Ka waran haddii adduunka oo dhan laga waayo oksijiinta aan qaadanayno muddo 5 daqiiqo ah? Maxaa nagu dhacayo? Ugu horreyn waxaa dhacayo in adduunka oo dhan uu isbedelo, yacnii uu noqdo nooc kale. Tusaale yar aan ku siiyo: dhammaan dhismayaashan aad arkaysaan way burburi lahaayeen haddii oksijiin la waayi lahaa, maadaama oksijiinku uu yahay waxa isku haayo dhismaha iyo shubka, la'aantiisna dhismaha uu noqonayo bus ama qiiq. Marka xigta, kulayl ayaa loogu dhiman lahaa adduunka, maadaama layerka loo yaqaano ozone, oo ah midka naga filtareeyo fallaaraha qoraxda, uu yahay mid ka samaysan oksijiin. Sidaa darteed haddii layerkaas la waayi lahaa, aad ayay u adkaan lahayd in lagu noolaado dhulka dushiisa. Dhanka kale, dhegaha ayaana qarxi lahay, maadaama oksijiinta oo la waayay ay ka dhigan tahay 21% in la waayo cadaadiska hawada. Tusaale ahaan, waa adiga oo 2 kilomitir badda hoos ugu dhacay hal mar. Bal suuradayso, waa xaalad adag inay dhagaha si deg deg ah ula qabsadaan, soo ma aha? Intaas waxaa sii dheer, oksijiin haddii la waayi lahaa, gaari iyo diyaarad midna ma socon lahayn, sababtoo ah waxaa maqan oksijiintii kululayn lahayd si ay u socdaan. Diyaaradaha hawada ku jiro dhammaantood way soo dhici lahaayeen, gawaaridane mid waliba meesha uu taagan yahay ayuu istaagi lahaa. Balse nasiib wanaag, gawaarida casriga ee elektarooniga ah way ka badbaadayaan xaaladdan. Ugu dambayn, dhulkan aan saaranahay wax walbo dushiisa saaran waa uu la go'i lahaa, maadaama 45% uu oksijiin ka samaysan yahay. Adiga iyo qof walbo adduunka saaranne hoos ayuu u dhici lahaa ilaa meel aan la aqoonin. Hadda bishaarayso, oksijiinta weli lama waayin. Adiga daawade, hore ma ugu fikirtay in oksijiin haddii la waayo waxaan oo dhan ay dhacayaan?